Qodobada ugu waaweyn ee warkayga u bannaan doonana waxaa ka mid ah Xisbullah oo ka naxsatay Yahuudda, weerar lama filaan ah oo aan hore loo arag ayay saaka ku qaadeen. Waxaan kaloo ku dul istaagi doonaa nooca ay ahaayeen gantaalada Xisbullah ay ku garaaceen saldhig muhiim u ah dhanka cirka Yahuudda, waanu ku dul istaagi doonaa. Waxaan kaloo ku dul istaagi doonaa muxuu ahaa saldhigga sida gaarka ay u weerareen ururka Xisbullah. Waxaa xusid mudan in bilo ka hor ay ishaarteen oo diyaaradda duuliyaha aan lahayn Hudhud sawirro ay ka qaadeen saldhigga saaka ay weerareen. Yahuudda waxaa ku dhacay weji gabax, waxayna qireen in dharbaaxo xanuun badan saaka ay la kulmeen. Umuurtaas aynu ku dul istaagi doonaa, dhinacyo badan aynu ka eegi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, warbixintana la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Markii ugu horeysay tan iyo Oktoobar 7deedii xiisadda Khazana ay bilaabatay, ururka Xisbullah waxa ay gudaha u galeen Israa'iil, waxayna garaaceen saldhig muhiim u ah Yahuudda ka oo lagu magacaabo Ramad David, waana saldhig cirka ah. Waxaana xusid mudan in saldhiggaasi ururka Xisbullah bilo ka hor diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Hudhud lagu magacaabo in sawirro ay ka qaadeen, weliba ay arkayeen dhaqdhaqaaqiyada saraakiisha gudaha garoonka. Ugu dambeyntii ururka Xisbullah ay sii daayeen boqolaal gantaal ayay saaka ururka Xisbullah waxa ay ku liishaameen oo ay ku weerareen waqooyiga Israa'iil. Janaalka 12aad ee Yahuuddu ay leedahay waxa ay qireen inay jiraan dhaawacyo, inkastoo tirada aanu sheegin, waxaana dhibaatadaasi ay ka dhacday bariga magaalada Xayfa lagu magacaabo. Ururka Xisbullah waxay shaaca ka qaadeen in markii ugu horeysay ay adeegsadeen gantaalo ridadoodu dheer tahay, islamarkaana ah nooca loo yaqaano Vadi 1 iyo Vadi 2. Waa markii ugu horeysay oo ay adeegsadaan. Weerarka jabka ee Israa'iil ku dhacay ayaa imaanaya maalmo gudahooda kadib markii weeraro isxigxigay ay ku qaadeen gudaha koonfurta waddankaasi Libnaan. Warbaahinta Yahuudda waxa ay qiraysaa oo ay tilmaameen in ku dhowaad 280,000 oo ruux ay xalayto ku carareen dhulka hoostiisa kadib markii Yahuuddu ay jeediyeen oo ay ka shanqariyeen seeriga digniinta, taasoo micnaheedu tahay in gantaalo iyo weeraro hawada ay ku soo socdaan gudaha Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda Netanyahu ayaa lagu warramayaa in markii ugu horreysay wasiirka amniga qaranka Yahuudda Ben Gvir uu kula kulmayo wasaaradda gaashaandhigga gudaheeda markii ugu horreysay, waxaanay ka wada hadlayaan xiisadda cusub ee haatan dhanka ururka Xisbullah ka timid. Yahuuddu waxay maalmahani ku doodayeen in awoodda Xisbullah ay wiiqeen oo xarumo badan oo ah meelaha gantaalada ay ka soo gamayeen ururka Xisbullah inay ku guulaysteen inay burburiyaan, laakiin taa beddelkeeda Xisbullah waxay tilmaamayaan in awooddoodu ay taagan tahay, farina ayna ka qodneen dagaalka ay kula jiraan Yahuudda. Yahuudda oo jawaab ka bixinaysa weerarkan xooggan ee saldhiggaasi Ramaad lagu magacaabo ay ku qaadeen ururka Xisbullah, dhankooda duuqaymo cirka ayay ka geysteen koonfurta waddankaasi Libnaan. Lama helin khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Ururka Xisbullah waxay ku adkaysanayaan in ay sii wadayaan weerarka iyo dagaalka ay kula jiraan Yahuudda tan iyo inta Yahuuddu ay ku jiraan jidda Gaza, islamarkaana xabajoojin Gaza ay ka dhacayso in dagaalada ay sii socon doonaan. Waxayna sheegeen in Israa'iil ay markaasi qasab ku tahay joojinta xiisadda Gaza si dhankooda nabad ay u helaan. Yahuudda ayaa la tilmaamayaa in ay doonayaan in ururka Xisbullah uu ka huleelo dagaalyahanadooda deegaanada xuduudda, taa beddelkeeda iyana ay joojin doonaan weerarada ay geysanayaan. Haddaba daawadayaal, waxaad isweydiinaysaa saldhiggan muhiimka u ah Yahuudda ee saa kala weeraray Ramad David lagu magacaabo muxuu yahay? Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a saddexda saldhig ee cirka ee ugu muhiimsan Yahuudda, isla markaana istaraatiijiyad u leh dhanka weerarada howlgallada ay ka samaynayaan dhinacyada Libnaan iyo Syria. Waxaana la xusayaa in sidoo kale uu dhaco saddex xagalka Xeefa, Jenin iyo Tabriya deegaanka lagu magacaabo oo ah deegaano Yahuuddu ay xoog ku haysato.
Ballac ahaantiisa 10 kilomitir ayaa lagu tilmaamaya, waxaana la xusayaa in howlgallada waqooyiga Israa'iil laga hago in halkaas ay ka bilowdaan. Waxaana warka intaa uu ku darayaa in diyaarada dagaal iyo weliba kuwaan duuliyaha lahayn iyo dhammaan howlgallada basaasnimo ee Yahuudda in saldhiggaasi markaa laga ambaqaado. Sidoo kale gantaalada xitaa nooca horumarsan, gaar ahaan kuwa difaacana, waa ay yaalaan sida la tilmaamayo. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in ururka Xisbullah 2 bil ka hor inay baahiyeen muuqaallo ay sheegeen in diyaaradooda duuliyaha aan lahayn ee lagu magacaabo Hudhud ay ka qaaday deegaankaasi saldhigga Yahuudda, islamarkaana xilligaasi muuqaalka waxaa ka muuqanayay diyaarado helicoptera iyo saraakiil dhaqdhaqaaqaya oo halkaa ku soconaya. Wasiirka gaashaandhigga Yahuudda Israa'iil dhowaantan waa uu tegay deegaankaas, isagoo markaasi tilmaamaya in howlgallo cusub ay ka bilaabanayaan halkaasi. Bogga lagu magacaabo Axios ee laga leeyahay dalkaasi Maraykanka ah waxaa dhankooda saraakiil Maraykan iyo Yahuuddu ay kasoo xiganayaan in weerarka saaka ururka Xisbullah ay ku qaadeen gudaha deegaanada xoogga Yahuuddu ay ku haystaan inuu yahay kii ugu ballaarnaa tan iyo 8-da Oktoobar ee sanadkii hore. Waxaana mas-uuliyiin Amerikaan ay tilmaamayaan in haatan ay muuqanayso in xaaladda faraha ay ka baxayso, islamarkaana dagaal toos ah oo dhulka ah in laisla gelayo. Wargeeska New York Times ee laga leeyahay dalka Maraykanka dhankiisana waxa uu tilmaamay in ururka Xisbullah uu awood u yeeshay in gudaha fog ee Israa'iil ay gantaaladooda marka ay soo gaaraan, taa oo micnaheedu tahay in awoodda ururka Xisbullah ay weli taagan tahay, islamarkaana meel waliba ay ka duqayn karaan Yahuudda. Maraykanka oo umuurtaasi ka duulaya dadkiisa wuxuu ugu baaqay in si deg dega ay kaga soo baxaan gudaha waddankaasi Libnaan inta gebi ahaanba aysan joogsan dhaqdhaqaaqyada diyaaradaha. Su-aasha la isweydiinayo haatan waxay tahay, maxay ahaayeen gantaaladan yaabka leh ee Israa'iil saaka ka qaylaysiiyey? Waa Fadi 1 iyo Fadi 2. Fadi 1 waxaa la tilmaamayaa in cabirkiis uu yahay 220 millimeter, 80 kilomitr ayaana la xusayaa in fogaantiisu ay gaarayso. Fadi 2 waxaa la xusayaa in 105 kilomitr fogaan ah inuu gaarayo. Sidaa darteed awood ay u leeyihiin in waqooyiga ilaa iyo Tel Aviv in markaasi duqaynada ay ka geystaan ururkaasi Xisbullah. Waxaa xusid mudan in 2 bil ka hor, sidaan hore u sheegay, in Xisbullah ay sahansadeen saldhigan Hudhud. Waqtigaas Yahuuddu waa ay beeniyeen, war weynna kama aysan soo qaadin oo brobagando ayay ku tilmaameen. Laakiin haatan muuqaalada weerarka saldhigaasi wuxuu muujinayaa in uu yahay isla muuqaalkii bilo ka hor ururka Xisbullah ay sii daayeen Hudhud markaasi diyaaradda duuliyaha aan lahayn ay ka soo qaaday deegaanka Ramat David lagu magacaabo saldhigaas. Waqti sii horey Yuhuuddu waa ay qireen in diyaarad duuliya lahayn hawada ay soo gashay, laakiin ay tilmaameen in waqtigaasi ay ku guulaysteen ay sii celiyeen. Haddaba janaalka 12aad ee Yahuudda waxa uu leeyahay weerarka saaka ee Xisbullah fariin cusub ayuu diraya, taa oo ah inay awoodaan ballaarinta weerarka ay ku hayaan Yahuudda. Taa micnaheedu waxay tahay in aysan fari ka qodnayn in ay wiiqaan, sida ay hadalka ay u dhigeen, awoodda ururkaasi Xisbullah. Wasiirka gaashaandhigga ee Yahuudda, ninka lagu magacaabo Yoav Gallant, Arbacadii ayuu tegey saldhigan, sawir ayuu isaga soo qaaday, waxa uuna tilmaamay waqtigaas in haatan ay bilaabatay marxalad cusub oo dagaalka, islamarkaana waqooyiga laisugu tegi doono. Laakiin wax waliba haatan waxay u muuqdaan in ay fashil yihiin marka aynu eegno awoodda ururka Xisbullah oo si waliba oo loola dagaalamay in weli si joogtaa subax waliba ay fariimo gantaale ah ay ugu diraan gudaha Yahuudda. Ugu dambeyntii, muxalliliin badan ayaa tilmaamaya in Maraykanka iyo Israa'iil ay diyaarinayeen weerar markaasi kaga horumarisa ay kaga horumarayaan ururka Xisbullah, kadib markii ay soo duseen warar tilmaamaya in weerarka saldhigan lagu magacaabo Ramat David inuu kusoo wajahaan Yahuudda. Laakiin waxay tilmaamayeen in 24 saac gudahood walaac uu abuurmi doono oo gudaha Israa'iila, waxayna tahay maalmo ka hor ayay ahayd oo maalin ka hor. Laakiin ururka Xisbullah 24-ka saac ee ay cabsanayeen Yahuudda waa ay ka dibdhigeen weerarka ay ku qaadeen gudaha Israa'iil.
Haddaba dhinaca kale, Maraykanka waxaa la tilmaamayaa in ay qireen weliba saraakiil Aqalka Cad ah in ay adag tahay in heshiis laga gaaro xaaladda jidda Gaza, gaar ahaan inta uu haatan joogo madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Waxay tilmaameen in wax waliba ay noqon doonaan marka xilka doorashada lagu kala baxo. Sidaa darteed ururka Xisbullah fariin ayay direen, guul ayay maanta gaareen, waxaana muuqanaysa in Israa'iil jahwareer uu ka taagan yahay oo ay arkeen gantaaladan cusub oo aysan isticmaalin ururka Xisbullah waqti sii horeeyey. Daawadayaal,